Su-aashan baa waxay leedahay, waana su-aal soo noqnoqotay, dad badanna na weydiiyeen. Waxaan doonaynaa sharaxaad inna laga siiyo waxa loo yaqaano Ibraahimiyada oo lacag iyo fan lagu bixiyo oo aafo soo korortay ah. Hawshaas ayaan doonaynaa in naloo faahfaahiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Heshiiska la yidhaahdo Itifaaqiya Alibraahimiya loo bixiyey, horta waa heshiis diini siyaasi ah. Yani wuxuu ka kooban yahay waa diini iyo siyaasi isku laran. Waxaana waxaa la yidhaahdo heshiiskaas dabada ka riixa oo wada Yuhuudda iyo u adeegaheeda Maraykanka. Labada qole ayaa riixa. Waxyaalo uu dowlado bayna la galaan, qodobuu ka kooban yahay. Waxaa laga yaabaa qodobadaasi inay dowladaha qaarkood wax iska beddelaan oo markaa ay Imaaraad la gelayaan. Waxaa laga yaabaa in qodobo meelaha kale ka maqan uu ku jiro. Waa tusaale ahaan baan sheegayaa. Maroko markay la gelayaan in wax kale lagu soo daro. Dowlado kale markay rabaan in la galaanna, dee kolle waa wada hadalo, inay dowladaha qaarkood codsadaan in qodobada qaar laga saaro, qaarna inay dheeri ku daraan. Laakiin waxyaale uu ka midaysan yahay baa iska jira. Anigu marka midkaan arkay isagoo faahfaahsanna, waxaan u malaynayaa dhowr bilood ka hor baan mar soo geliyey, aan ka hadlay itifaaqiyada. Waxaa ku qoran midkaan arkay waxaa ku jira akhdaa waaweyn, mid lagu faafiyey beyjka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka lagu faafiyey ee uu ku sii xayxan yahay madaxweynaha Maraykanka hadda. Ee heshiiskaasi waxaa waxyaalaha ku qoran, kow horta qodobka koowaad wuxuu ugu yeerayaa dad, wuxuu ku dhawaaqayaa in uu qofku xor u yahay diintiisa iyo caqiidadiisa. Qofku inuu xor u yahay, diintuu rabo inuu qaadan karo, caqiidaduu rabana uu qaadan karo, aan lagu colaadin diintiisa, aan lagu colaadin caqiidada, laguna intiqaadin. Arrinkaasina waa taswiiqin iyo bannayn la bannaynayo diin aan diinta Islaamka ahayn. Waxayna ka soo horjeedaa qowluhu tacaala: waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qofkii diinta Islaamka diin aan ahayn diin ka dhigto, diin ahaan u dalba, laga aqbali mayo, wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Culimmada muslimiintuna waa caddeeyeen ciddii bannaysa diinan diinta Islaamka in la galo inay gaaloobayso. Qofkii marka Islaama ee heshiiskaas yidhaahda waa sax oo ogolaadaahi, wuxuu ogolaaday oo banneeyey diinan diinta Islaamka in la raaco. Arrinkaasina waa arrin kufri iyo gaalnimo ah. Qodobka labaadoo ku jira waxaa weeye wixii laysla ogaayo muddo hore magaca la odhan jiray midaynta diimaha, diimaha in la mideeyo. Mar Wuxdatul Adyaan baa la odhan jiray. Magacaas waa laga qayliyey oo dad badan baa ka hadlay. Kadib xiwaar aladyaan, alxiwaar bayna aladyaan ayaa loo soo bixiyey oo lagu hoos qariyey diimaha in la mideeyo oo hal diin ay isugu yimaadaan dadka diimaha rumaysani. Arrinkaa iyada ahina dee diinta Islaamka ka hor imaanaysa. Diinta Islaamka ahi, Islaamku diimihii hore soo degay si sax u soo degana waa nasakhday oo meesha waa laga saaray. Ina diina cinda Allaahi alislaam. Wixii kaloo haddee awalba aan diin ahaynna diin maaha, meesha way ka saartay. Arrinkaa isagaa in la ogolaadana iyadoona arrin kale oo gaalnimo iyo kufri iyo heshiiskaa ku jirta wey. Arrinka saddexaad waxa weeye oo ku jiraahi diimaha, diinta Islaamka iyo diinta Kiristanka iyo diinta Yuhuudda, saddexdaa inay u bixiyeen addayaana alibraahimiya, diimaha Nebi Ibraahim in la yidhahdo.
Diimaha Ibraahimiga inuu bixiyaan. Diimaha saddexdaa waxaa la isugu keenay oo loo bixiyey diimaha Nebi Ibraahim. Arrinkaa isagaahina waa ku been abuurasho Nebi Ibraahim lagu been abuuranayo, Qur'aankayna ka soo horjeedaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala si cad ayuu u sheegay nimanka ahlu kitaabka la yidhaha isagoo la hadlaya: yaa ahla alkitaabi lima tuxaajuuna fi Ibraahim wma unzilat altawraatu walinjiilu ila min bacdiha falaa tacqiluun. Ha antum haa'ulaa'i xaajajtum fima lakum bihi cilm falima tuxaajuuna fima laysa lakum bihi cilm wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Ma kana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kana xaniifan musliman wma kana min almushrikiin. Nebi Ibraahim alla wuxuu leeyahay iyagoo inta la weydiina, waree dhahaya, idinka muranka maxaa idin geliyey iyo doodda? Diinta yuhuudinimadu, yuhuudiyadu Towraad gadaal bay ka soo degtay, Nebi Ibraahim waa ka dambaysay, Injiilna waa ka dambaysay, Injiilna waa ka dambaysay. Maxaa marka ugu doodaysaan oo yuhuudkuna u leeyahay Nebi Ibraahim yuhuud buu ah, kiristankuna u leeyahay kiristan buu ah? Alla wuxuu yidhi Nebi Ibraahim yuhuud ma ahayn, kiristanna ma ahayn, xaniif wuxuu ahaa, shirkii oo dhan ka leexday, tawxiidna u leexday, muslim buu ah. Dad yaa u xiga? Ina ula nnaasi biibraahiima liladiina ittabacuuh. Nebi Ibraahim waxaa dadka u xiga kuwii rumeeyey raacay, wa hada nabiy, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waladiina aamanuu, iyo mu'miniinta baa dad u xiga, waayo tawxiidkaa midaynay iyo in Ilahay keligii la caabudo. Arrinka marka isagahayna isna waa mid waa qodob ku jira oo magaca uu wataba alitifaaqiya alibraahimiya Nebi Ibraahim loogu abtiriyey oo ku jira khalad weyn oo ku jira waxa weeye heshiiska oo ku tusi karo, caddayn karaya heshiisku inuusan ahayn heshiis siyaasi oo barxla. Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa ama siyaasiyiin ah inay u bandhigaan oo yidhaahdaan hadde waa arrin siyaasiya weeye ama masaalix dunyawiya mushtaraka oo la kala bedelanayo, diin iyo caqiida aan taabanayn. Arrinkaa isaga ahayna inuusan sax ahayn dee waxa ku tusaya magaca loo bixiyey, waxa ku tusaya waxay ugu yeerayaan oo ah in loo bixiyey inay diimaha saddexdaa oo heshiiska dhexdiisu ku qoran yihin. Waxay odhanayaan min ajli tarsiikhi thaqaafati asalaami bayna addayaanaati alibraahimiyati athalaath, in nabadgelyo la dhex dhigo diimaha saddexdaa ee Nebi Ibraahim, Ibraahimiyada ee saddexdaa, Islaamka iyo iyagoo u jeeda Kiristanka iyo Yuhuudda u jeeda. Qodobkaasi marka waa qodobka saddexaad oo khaladka weyna ku jira. Khaladka afaraadoo ku jira waxa weeye, waxay leeyihiin heshiiskani wuxuu ka shaqaynaya in nabadgelyo shaamila la helo oo adduunka mar dambe aan dagaal ka dhicin. Taasina diinta Islaamku dee ma qabto. Diinta Islaamku qodob weyn baa ku jira, jihaad la yidhahdo, oo culimmadu waxay kaga hadleen kutubtooda: xaakimku muslimiintu ma la geli karaa gaalada salaaman daa'iman, weligeed ba aan weligeeyaba dariiri mayno, heshiis noocaasa gaalama lala geli kara? Maya bay yidhahda, waa inuu xadaysan, waqtiyaysan yihin, ha la cusboonaysiyo haddii la rabo oo 10kii sano markii wax lagu daro wax laga dhimo, laakiin in la yidhaha weligeenba isu eegi mayno, arrinkaa isaga ahi waa qodobkaasi waa ka soo horjeedaa. Qodobka afaraad oo u dambeeya waa arrinta shanaad oo u dambeeya waa arrinta ama uma dambeeya. Qodobka shanaad waxa weeye wuxuu u yeerayaa in meesha laga saaro alwalaa walbaraa, oo ahaa in diin lagu walaaloobo, diinna laysku naco. Qofkaad jeclaanaysa inaad diin ku jeclaatid, kaa nacaysina inaad diin ku nacdid. Uu meesha ka saaray. Wuxuu leeyahay waa inaan qofka lagu colaadin diintiis. Diinta Islaamkuna waxay qabtaa dee in dadka diintooda lagu colaadiyo. Kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Marka waa idinku gaalownay, waa idin necebnahay, diintiinaan necebnahay, waxaad ku hadlaysaan baan necebnahay, waxaad sheegaysaan baan necebnahay, gaalada waa necebnahay. Taa in buu meesha ka saaraya. Marka heshiiska qofka saxiixay dee wuu ogolaanaya heshiiska, wuxuu ogolaaday arrinka isaga ahi waxay kutusaysaa markaa khalad aad u weyn inuu yahay. Khaladka ugu dambeeya lixaad waxa weeye, ulajeeddadu waxa weeye bay leeyihin in heshiiskan in Yuhuudda iyo dowladaha deriska la'ah ee muslimiinta ah la dhex dhigo wada noolaansho iyo heshiis waxa la yidhaahdo nabadgelyo. Ulajeedku marka waa maxay? Ulajeedku waxa weeye takoorka Yuhuudda haysta oo diin ahaan ay u takooran yihiin, dowlad ahaanna ay u takooran yihiin, oo dee dadaan dowlad ahayn oo dad inta ku soo duulay dhacay, dhulkoodii boobay oo xoog ku qabsaday oo laynaya oo takooranoo la nacay, Dad la nacay weeye, caalamka mambuudka ah oo ku nool nolol mideeda ugu xun oo waxa weeye ku jira xaalad adag in laga soo saaro. Heshiiskan ulajeedadiisu waxa weeye muslimiintana in diintooda laga barxo oo laga qaso, laga xumeeyo, nimankaana laga soo saaro takoorka ay ku jiraan oo dadka lasoo dhexgeliyo. Dadka haddii lasoo dhexgeliyana haddee waa ahlu fasaad, yuhuud waa la yaqaana waxay samaynayaan, waxa ay aaminsan yihiinna inay dadka iyaguna ay yihiin kuwii Ilaahay doortay, dadkuna ay yihiin dadba aysan ahayn, iyaga loo sameeyey inay noqdaan waxa ay iyagu ku shaqaystaan oo ayay aaminsan yihiin. Marka waxyaalahaas iyo akhtaada ah ayaa ku jira horta heshiiskaas. Qodobada badankoodu heshiisyada kalena waa ku jiraan oo la qoray, badankoodu waa ku jiraan. Waa laga yaabaa qaar in qodob laga dhimo, waa laga yaabaa qaar qodob aan kan ku jirin in lagu soo daro. Ulajeedadiis iyo mixwarkiisuna halkaas ayuu ku wareegayaa. Ugu dambayntii waxa weeye waa heshiis diini ah wey, buu uga dhow yahay inuu noqdo mid siyaasi barxala inuu noqdo. Walxamdu lilah walam akhir.
Sheekh Cabdallah wax yar ku dari doona insha Allahu dhiiba.
Bismi illaah. Sheekh Saciid baa faahfaahiyey si fiican masaladaas. Waxaan kaliya ku daraya waxaa weeye, maqsuudka laga leeyahay heshiiskaasi waxa weeye in la isugu yimaado diinta Yahuudda. Sababta waxa weeye, annagu haddaan muslimiin nahay, saddexdan diimood mid walba rasuul baa loo nisbeeyaa. Saddexda rasuulba waan rumaysannahay. Nebi Maxamed baan rumaysannahay sala Allahu alayh waalih wasalam, Nebi Ciisaan rumaysannahay, nebi waxaan rumaysannahay Muuse. Yahuuddu Nebi Maxamed ma rumaysna. Macnaheedu waxa weeye marka Nebi Maxamed heshiiskuna asal ahaan waxa weeye wixii aan isku waafaqsannahay aan isla wadno, wixii aan isku waafaqsanayna nin walbaaba waxa weeye ha laga saaro meesha, sababto khilaaf buu keenaya. Idan Nebi Maxamed horta meesha ka saar sala Allahu calayh waaalih wasalam. Nasaaradu waxay rumaysan yihiin Ciise iyo Muuse. Ayagana waxa weeye Yahuuddu ma rumaysna Ciise, ma rumaysna. Marka macnaheedu waxa weye horta Ciisena meesha ka saar. Yaa soo haray? Waxaan isugu tegaynaa Muusaan isugu tagnay. Macnaheedu waxa weeye meesha loo socdaa waxa weeye aan diinta Yahuudda isugu tagno. Hadday sax ahaan lahayd xataa diintii Nebi Muuse sax u haystaan waxbay ahaan lahayde, waa wax muxarafa oo ay bedeleen oo Ilaahay baa noo sheegay inay taxriifiyeen weeye. Marka baatilkaas aan isugu tagno weeye, teenna aan isugu tagno weeye, adinkuna ka soo taga diimihiina ka soo taga weeye. Marka waa arrin khatiira khatiira. Macnaha waxa lagu leeyahay dadku ha isugu yimaadeen, hal dhismaa la samaynayaa, halkan waa masjidkii, meeshanuna waa macbadkii Yahuudda ama waa kaniiskii, halkanna waxa weeye kaniisadii nasaarada. Qolo walbaba meesheeda ha ku soo cibaadaysato, meeshaan dhexe ayaa la isugu imaanayaa. Walaaltinimadii iyo ukhuwadii iyo hadda sida lagu bilaabay wey oo la leeyahay waa sida tadbiiqa hadda camaliyaa la sameeyey waddamada qaarkood laga sameeyey wey. Laakiin intaas ma aha qunaadku loo socda, waxa weeye aan yahuudinimo isugu tagna weeye. Wallahu aclam.